Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka yahay waxaa ka mid ah arrimaha buufiska, arrimaha dhalashooyinka iyo arrimaha ilmo ku darka, dadkii kibaandhaha laga qaaday oo faraha laga qaaday waxaa ka soo baxay, tirakoobka Kakuma ka socdo oo maanta ka bilowday. Soo dhawaada, asxaabta. Haddii aan ku bilaabo arrimaha dhalashooyinka, sida ogtihiinba dhalashooyin ayaa in badan lama bixin. Dhalashooyinkaasi maanta waxaa laga bilaabay Isniina xerada Ifo. Hagadheere mar hore laga soo bixiyey, xerada Ifo oo laga bilaabay maanta. Dhalashooyinka sanadka la bixinayo waa 2016, 17, 18, 19, 2020-ka, 21 iyo 2022-da. Waxaa laga bixinaya xerada Ifo. Waxaa kalaa jira dadkii la siiyo in hor cunugiisa looga sawirayo, hor kaarkaa looga daraya. Haddii dhalasho lagu siiyo, hor baa cunugaaga dhalashada lagaaga daraya. Dhalashadaas waa tan weyn oo UNHCR ta weyneed waaye tan la bixinayo. Tan guduudi ma aha, ilmaha cid ku dhashay maaha. Dad baa dhahay ilmihii cid ku dhashay waaye, ma ahan. Marka dhalashadaasi Ifo waxay ka socon doontaa isbuucan hadda maanta ah ilaa isbuuc oo kale ayay ka soconaysaa xerada Ifo. Kadib xerada Ifo markay dhammaato, waxaa lasoo aadi doonaa xerada Dhagaxley, maadaama xerada Xagadheere mar hore la dhameeyey. Xerada Dhagaxley ayaa lasoo aadi doonaa oo laga bixin doonaa, sida camal ilmahan looga dari doonaa. Waa ognahay ilmo badan in lagu darin oo ilmo badan cidi joogaan oo weli kaarka lagu darin. Marka xerada Ifo ay hadda ka bilaabatay, kadibna Dhagaxley ku xigtaa, waana la siinaya dhalashada, waana looga daraya. Marka arrintaasi 2 isbuuc Ifo waaye, sidaasaa ogaanaysiin. Arrinta dadkii kibaandhaha laga qaaday oo faraha laga qaaday Jimcihii ilaa hadda dad baa UNHCR u yeereysay. Sidaan ognahay hadda shan qoys oo kale UN ay u yeertay, dadkaasi oo loo sheegay in email lasoo diray oo la dhahay kaararkiini waa diyaar oo lasoo fasaxay. Laakiin waxaan maqlahay in yar in yar in loo soo fasixi doono. Waxaan maqlahay in ay Dhadhaab wada yaalaan qaarkood. Warar badana kasoo baxay, laakiin waxaan ognahay in dadka qaarkiis oo dadkii faraha laga qaaday ah UN ay wacday, ay tageen UNHCR. Dadkaasi qaarkooda waa loo yeeray, meeshay tageen. Kadibna UNHCR waxay dhahday, DRA waxay soo dirtay in faraha in laga qaado oo kaarkiin la caddeeyo oo fasaix laga dhigay ay tahay. Marka waxaan warar soo gaaray sheegaya in dadkana in yar in yar loo soo diri doono, in yar in yar loo soo diri doono. Marka darasa waxaa la helay shan qoys. Shantaas qoysna waa la garanaya, shan qoys la garanaya Dhagaxley waaye. Kadib dadka kalena weli ma soo gaarin. Marka dadka waa iska war badan yihiin qaxootiga magaalada, warar badanaa ka yeeraya, laakiin wararkaasi xaqiiq uma hayno. In waxay sheegayaan wararkaasi DRA Dhadhaab ay taalo, magacyo dhan la keenay, laakiin si farsameysan shan shan looga soo diray dadka. Marka aniga arrintaas ma hayno, mana sheegi karno, laakiin wixii saxda ah waxaa waaye in dad loo yeeray, UNHCR ay tageen. Waa xaqiiq, taas unbaa ogna aniga. Dad ka mid ah dadkii faraha laga qaaday UNHCR noo wacday dheheen, aniga hataa aan ku arkay UNHCR dhexdeeda, ay dheheen UN noo wacday, intaan noogala yeeray. Marka arrintaasi way jirtaa. Dad baa magaalada laakiin soxon iyo warar kala gelinaya, aniga kama sheegi kari warkaas. Arrimaha buufiska, haddaan buufiska xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda prescreening. Dad INS way jiraan oo Nairobi loo qaaday, qaarkood way jiraan. Waxaa kaloo jira dadkii online-ka loo furay. Dad badan oo online-kii markii la furay weli update-kooda la dhameynaa jira. Online-kii haddaa la furay, update-kiisa wuu socdaa. Dad badan weli update loo sameynaya, weli update kama dhamaanin. Dad baa weli meeshooda badin iska tahay oo loo update gareynin. Marka cid alaale ciddii fiirsatay oo loo update gareynin, laakiin update-ka wuu socdaa, waa la update gareyn doonaa, waana diyaar, waa loo update gareynaa. Marka wayna socotaa shaqada, ha ka horumarina, hala sugo shaqada, update-kana weli wuu socdaa. Haddii wixii meesha kugu qoran waa muhiim in aad fiirsato oo aan akhrisato. Haddii laakiin meeshan baliin ay tahay, ka warsug. Weli waa laga shaqeynaya online, waa laga shaqeynaya online-kana, weli lama dhameynin, mana la bogin, laakiin way socon doontaa. Laakiin hadda waxaan arkayaa si aan hadda aan ujeedno arrimaha buufiska si fiican isu soo tar doonaan, si fiicanna shaqo fiicanna way kasoo bixi doontaa oo xagga arrimaha buufiska. Marka dad baa isoo weydiinaya su'aalo arrimaha buufiska, kasoo hadal Nairobi, magaalada Nairobi. Sidaan ogay masbuuc hore waxaan ii sheegay Nairobi in first phase dad ay marmarayaan oo first phase ay yihiin. Nairobi waxaa kaloo ka cusub dadkii berigii Trump, waa isla dadkan hadda online ka fiirsanaya, online ka xirnaa ayaa online ka la furay.
Marka saaid ay online u fiirsanayaan, onlinekaas saaid loogu hadalhayaa, wax kaloo ka cusub ma jiraan. Marka berina waa dhaarintii Ruto, madaxweynaha la dhaarin rabaa, intaas ka cusub. Arrimaha Kakuma tirkoob ayaa ka jiro. Block 1 iyo block 2 waa maanta tirkoob marayeen. Dadkaasi su-aalaha la weydiinaya waxaa kamid ahaa in guriga la imaanayo, manifest laga qaadayo, computer gelinayo, kadib macluumaadka la wareysanayo, hal hal dadka la wareysanayo, heblow ma joogo, heblow aaw, heblow aaw, heblow aaw, hal hal dadka la wareysanayo. Kadibna ninkii curyaana curyaanku ma jira, haa, curyaanka la qoraayo, meesha curyaanka yaa la qoraayo. Marka waa iska wareysi, telefoon number lagaa qoraayo, number kale ma haysaa dhaha lagaa qoraayo. Marka guri guriyaa loo tagaya, shaqaalaha lasoo diray guri guri ay arkayaan, guri gurina dadka ay wareysanayaan. Ninka ay wareysanayaan waa qofka kaarka u horeeya, kaarmadaha waxaa la wareysanayo waa un Kakuma. Dhadhaab weli arrintaas ma soo gaarin. Marka Kakuma un waaye waxaa hadda guri guri loo wareysanayo. Marka weli waxaa isku dhex wadaa in dadka dhan loo baahan doono, in loo baahan doono, in ninkii la joogay nin kale iska caadi ay tahay, laakiin taasna soo ogaan doona insha Allah. Halkan ayaa kala socon doontiin. Marka asxaabta waxaan leeyahay update keen intaas ku dhegaya maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Warbixinta waa muhiim, fadlan inaad like gareysa, aad share gareysa, subscribe aad noo saarto. Waan salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.